Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dadkeennii gacanta inoo soo geliyey baa mahadleh. Ilaahaygaa nabaddeena siiya mahadle walaalayaal. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaan inagu bixiyey magaca waxaan idhahaa Somaliland. Waxaa la yidhahaa dalka xafladaha la yidhaha mogtaha dalka xafladaha. Xafladaheedu maca waxka ku dartid markayna tala bixinaya xitaa waa xaflad moogtahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsana caawa waa habeenkii labaad ee aynu ka soo qayb galnay inagoo dadkayna subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay ee taariikhda leh aynu bugaagtii laga qoray u daafurino. Waxa weeye Macalin Hadraawi, anugu waxaan idhahaa waa Shakespeareka Somaliland baan dhahaa, Shakespeareka Somaliland baan idhahaa. Markaan la kulmo waxaan idhahaa haya iska warran Shakespeare baan idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho qaran Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicnino, tix gabay qura ma saaqaano moogtahay, laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay habarwadaagtay ee hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharciyo wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki ah buu ahaayo maska genius buu ahaa. Anigu waxaan Hadraawi 95kii 1975, 75kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool, ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo dhintasha halkaa loo soo saaray masaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Ninkaasoo timo weyn oo digaag meesha ku dhaqday, digaag buu ku dhaqday meesha ku xaraysnaa moogta, ayaan la fadhiistay. Aad buu igu sheekeeyey, waxaa nin xigmadi ka socoto. Markii dambena 92 waxaan isku nimi Norway baan isku nimi Norway 92. Halkaasna muddaan wada joognay. Dee markii dambena waan iga arkay isagoo Burco ku xanuunsanayo la iskaba iloobay. Waanigii qayledoonka soo dirayoo waxaan maqlay markaa dowladdu way soo qaadday oo halkay Hargeysaa la keenaa la yidhi oo way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkeennu haddii aynu qaran yeelan weyno, isaga iyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan oo taariikhdoodu way lumi doontaa. Hadda marka kamarada lagu qabto hoolkeena wax dadka fadhiyaa 100% waxa weeye 90 waa dhalinyaro. Yacni markuu Ilaahay ku siiyey dhalinyarta caynkaas oo waxa weeye waddankaas wala mustaqbal u yeelanayaa, dhalinyaradu u badan yihiin populationkiisu. Laakiin waxa weeye inaanu invest garaynaa oo aynu wax barnaa si ay waddanka marka contribution u yeeshaan. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida 80% inay dadkooda haddana u shaqaan laayihiin baa laga yaabaa, iyagoo bila camal yihiin. Walaa waxaan u baahan nahay inaynu dalkeenna aynu si weynu haysanaa maanta dhaqaalaheena iyo halkaynu degannahay, istaraatiijiyaddeena waynu haysanaa, nabad baynu haysanaa lagu dhisi karo, horumar lagu dhisi karo. Waxaynu u baahan nahay inaynu xoogga gelino inaan waddankeena iyo ummaddeena u adeegna xoog gelino. Markaasaynu abwahankeenna, markaasaynu mujaahidkeenna, markaasaynu wax tari karnaa, aynu qaran yeelana, qaran wada yeelana laga heli karaa. Markaana waxaan leeyahay aad iyo aad ninka labada dhalinyarta kii xalayto iyo kan caawaba aad bay ii dhiirigeliyeen dhalinyarteennu maanta bilowday inay horqorto, aad iyo aad bay igu dhiirini jireen. Waxaan arkaana rajo wanaagsan wanaagsan inay noo soo muuqato. Doorashadan maalintii dhaweyto qabanayna magac iyo maamuus bay noo soo jebisay. Waxaan hubaa aan hubaa insha Allahu tacaala marka shirguddoonka aan soo saarnana inay sidaa Cabdikariim iskugu taagteen iskugu taagi doontaanoo Oo ka heli doontaan kuwana soo saarna ayaa cuni doonaa insha Allahu tacaala. Waad ka heli doontaan. Markaa dalkeenu insha Allahu dal horan noqonaya. Ilaahay dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay ummad isjecel hay naga yeesho subxaana wa tacaala, oo wanaagga isfara oo xumaanta iska dheh Ilaahay naga yeelo, walaalayaal.